Lacagta diiwaangelinta xildhibaanada may waa 10,000 oo dollar. May sheegtay war oo dadka qaabab badan oo shalgadisnyan inka jawaabin. Warkaasna may ahaaye, maadaama xildhibaanada haweenka oo raban inaa soo galan baarlamaanka kootadiyo eta 30% oo lamid ena amba lamid eta tii 0.5-ka, isku mid halka dhigo annaga iyo iyaga, macnaa haweenka iyo dadkii 0.5-ka ah isku mid halka dhigo lacagta diiwaangelinta. Marka dadka iyo may dheh brofesorka, maadaama uusu qof mushahar qaadooy ay mushaharjena lamid ay qof kasta oo ka mid ay baarlamaanka in asagana mushaharjee walla ka dhimo, sideen aragaas arrintaas?
Aad baa umahadsan tahay. Waxa waaye ummadda horta xikmaddu waxay leedahay: "Qul ilxaq walow kaana muran." Adiga xaqa ku dhawaaq, haba ka qaraaraadee, ma aragtay, sibirka ka qaraaraade hadduu doono. War haddii ayaga taa laftirkoodaan oga jawaabo, aniga waa run, meesha shaksi ummadoodu hayo, hebelow maxaad qaadataa, hebel maxaad qaadataa, iyo madaxweynaha meequu qaataa, iyo hebel meequu qaataa, meesha ma taalo. Beesha shanaadaan u doodaa, 31-da xubnood ee xildhibaan ee beesha shanaad, ninkiiba 3000 uu qaataa. Sagaashan iyo meeqay markii lagu dhufto? 93,000. Ninka afarta beelood oo kale ka dhashay oo 61-da oo ayaga markaas haddii beel hiblaayo lasoo qaado, matalan kaba soo qaad beesha Daarood, xildhibaanadooda 61 waaye, min 3000 ay qaataan, meeqay qaateen marka? 183,000. Khasnada dowladda markii looga soo bixiyo xildhibaanada beesha Daarood, xildhibaanada beesha shanaad meeqa khasnada dowladda looga soo bixiyey? 93. Miyaynan ahayn nuskii? Ya. Marka beelow, marka beeli badan yahay wali waxa waaye madaxtinimada layga badan yahay, waxaa laigaga badan yahay wasiirada layga badan yahay, xildhibaanada 31 275 aan ka nahay ayaa aqalka sare hal gabar noogu jirta oo aqalka sare oo beesha shanaad oo dhan oo ayada u matasha 54 xubnood ayaa hal gabar ayaa nooga matasho. Wuxuu doonta ahaa nin walba inta aan soo sheegay ee qabaa'il ee afartaas qaybood loo kala saaray ayaa haddana hal gabar ku jirto. Hay, safiirada waana laga badan yahay, taliyayaasha waana laga badan yahay, wax waliba ilaan wax waliba xataa nuska oo kaamil ah qaar baanan helaynin. Marka aniga dadka aniga laygu daray ee tina idinka dhexaysa la yiri walba, xataa waxaan ku kaftamay, waxaan idhi: "War tin qabiil ma noqdee, ilaah idinku dhaarshay, hadhowdii nin Ugandes oo tintiisa adag tahay hadduu soo istaago u yidhahdo aniga jareer weynaan ka tirsanahay, maxaan ku difaaca ninkaasi?" U yidhahdo Soomaalina waa u dhintay, I have paid a blood for the sake of them.